Waxaan anigu doonayo iyo waxay waalidku doonayaan markay iswaafaqaan, markaa un baan anigana hooyada iyo aabbahay baari u noqday. Laakiin waxaan anigu aana doonaynin goortay iga hor istaagaan, baarinimadu in badan oo dhallinyarada reer galbeedka ku kortay ma gashay. Ogaada, faham khaldan weeye halkaa. Ma ku soo celiyaa mise waad fahanteen? Maalintaad aragto waxaada adigu doonaynin laakiin waalidkaa uu doonayo, maalintaad aragto adoo naftaada oga tanasulaya, baari baata oo warka hooyada iyo aabbaha qaadanaya, baari baataan kuhi. Macsi kama hadlay, la socda, shareecadeenaa noo diiday macsida lagama hadlayo. Wax weyn, wax weyn wanaagsan oo khayra weeye waxa laga hadlayo. Maalintaad aragto adoo dhahaya: "Hooye, aabbo, anigu sidan baan rabay, laakiin idinkaa doortay sidan cagsigeeda, soo ma ahaa? Anitayda waan ka tegey, waayo idinka iga waaweyn oo idinka idin dhalay oo idinkaa idinku farax gelin oo idinkaa idinku ateecaya oo idinkaa idinku maqlaya." Walidaalika baa dhalinyaro badan baa markay iga soo xidhaan waxay dhahaan: "Sheekhow, gabadh baan rabaayo, aabbahay waa ii diidan yahay, ama wiil baan rabaayo, aabbahay waa ii diidan yahay." Si kastaba ha laguu diide, walow inay kuu diidaan wiil gayaankaaga aynan ahayn, laakiin haddanana maqal baan ku dhahaa. Maxaa dhacay? Nin waad heli, laakiin waalid ma helaysid. Soo saas maaha? Ha, gabadh waad heli, laakiin waalid ma helaysid. Ku raaligeli ayaga, dhib bay waxaa laga yaabaa inay khayr kuu tahay. Anoon dhiiri gelinaynin waalidiintu inay ka hor istaagaan dhalinyarada guurka liajli waa reer hebel iyo waa qabiil hebel iyo reer hebel isma guursani iyo aanan dhiirigelintaas ana agtayda ma taalo. Laakiin meeshaan ka hadlay waa baarinimada weeye waalid. Maxaan rabaa marka inaan dhaho, maalintaad aragto adoo waalidkaa baari waa Ilaahay ku xamdi. Dhinacyadaadana fiiri inta ummadood aan waalidkood baari u ahayn. Asadaqa, maalintaad aragto jeebkaaga sadaqa marka la sheego adiga oon xagga iyo xagga fiirinaynin oo waxaad awoodda bixinaya, ogo waa doorasho. Waa sidii Cuthmaan lagu doortay, doorashadii Cuthmaan bin Cafaan ku dhacday, oo Abubakar ku dhacday, oo Cabdiraxmaan bin Coof ku dhacday, oo hooyadan Caaisha ku dhacday. Waa doorasho khaasa wey. Maalintaad aragto sadaqa kastoo la sheego inaad adigu bixisa iska daaye, intaad sadaqada aruurinaysaa laga yaabaa inaad cay u tirtiriso. Waxaa laga yaabaa cidda bixinaysa inaabad eed u jeediso dhado: "War maxay iskaga bixinayaan xoolaha?" Waa bukhliga meesha ugu sarraysaa la yidhahdaa. Maalintaad aragto adigoon wixiina bixinaynin, inta bixinaysana ka cadhaysan. Waayo Qur-aanku wuxuu noo sheegayaa haddaadan waxba haysanin inaad oydo. Suuratu Tawbaad aqrin mise Qur-aanka maad aqrin? Maada gaadhin weli Suuratu Tawba mise weli maada fahmin? Qofku hadduusan wuxuu bixiyo haynin inuu ooyo weeye, iska daa wax kale, iska badaaba inuu ku canaanto: "War maxaad wax iskaga bixinaysaan?" Marka maalintaad aragto adigoo sadaqa lagu amrayo, ina cidna kuma xoogayse, khayr unbaa laguu sheegay, masjid baa la dhisayaa, aday khayr kuu tahay. Agoon baa la caawinaya, aday khayr kuu tahay. Waa wuxuuba khayr hadduu yahay, laba mid un wey. Ma awoodi kartaa? Wax ka bixi. Ma awoodi kar, soo ma aha? Oy oo waxaad adaa: "Ilaahayow, waxaan bixiya haddaan haysan lahaa waan bixin lahaa." Laakiin iyaaka inaad ku digato xataa dadkii bixinayay maalin maanta in baad ka sheekeen. Marka taasna, marka asadaqa, maalintaad aragto adigoo sadaqada la bixinayo Ilaahay kuu fududeeyey, ogow Ilaahay inuu doorasho ku siiyey subxana wa dikrullah. Carabkani waa shayga ugu khatarsan ee maanta, intuu weliba social media soo baxay, waa shayga ugu khatarsan ee maanta dunuubta ugu waaweyn laga galo. Maalintaad aragto adoo carabkaaga ilaashanaya, dadka muslimiintaa ka ilaashanaya, xanta ka ilaashanaya, isku dirka ka ilaashanaya, maalintaad aragto adoo carabkaaga ka adkaaday, doorasho weeye, ogow. Weliba zamankan la joogo kumaba sii jirtaba ay yar tahay cid ka nabadgashay carabkiisa ama laga nabadgalay. Marka maalinta aragto adoo carabkaaga ilaalinaya oo qabanaya, yaa kadibna ku mashquulaya dikrullah, hadday Qur-aankii noqoto iyo hadday tasbiixdii noqoto, taxmiid hadday noqoto, adkaaru sabax walmasaa hadday noqoto, laa ilaaha illa Allah hadday noqoto, Allahu akbar hadday noqoto, adigoo haddaa aragta carabkaagu wax aan dikri ahaynba aan uusan aqoon haddaad aragto.
Xumaantana kaba sii jeeda haddaad aragto, waa doorashay. Ogow, alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum. Xadiid dheer buu nabigu sheegay sal ly slam, acmaal aad qabanaysaan kuwa ugu khayr badan ma idiin sheegaa? Gebagabadii dikrullah, waa xuski Ilaahay. Marka waa doorasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu dooray. Waana miduu nabigu sal ly slam, nin baa u yimid, rasuulka Ilaah ii dardaaran. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, carabkaagu yuusan ka zuulin xuska Alle. Waa doorasho khaasa wey. Lidalika baa kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana alcadiim. Kelimaadka ugu qiimaha badan ee ugu waaweyn ee ugu cajaa'ibka badan bay ka mid yihiin. Waan gebagabaynaynaa, soo casuuma walaalihiina kale cala alaqal haddayna bilowga joogin, si ay walaalaha qeybta kalena iyo gebagabadana. Khitaamuhu miskun. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa ka mid a doorashada Ilaahay subxaana wa tacaala qofka sharaftiisa iyo qiimihiisa kor loogu qaado. Waxaa ka mid a xubu taaca. Waxaa ka mid a haddaad aragto adigoo cibaadada jecel. Sideedaba cibaadadu waa shay ballaaran. Cibaadadu qeyb ka mida waa cibaada qalbiya la yidhahdaa, cabsida, tawakulka, khawfka, alrajaa, acmaasha quluubta ku jirta oo dhan, almaxaba, alinaa, waxa quluubul yani maxaa la yidhahdaa, taacatu xubu taacada quluubta oo dhan marka xagga lasoo dhigo, kuwa banaanka iyo kaa dhacayana ee afcaasha ana xagga lasoo, kuwa aqwaasha ahee lagu hadlay, kulli isku daro. Xubu taaca markaa arto adoo cibaado wax lagu magacaabo jecel, ogow waa doorashe. Meeqa ayaa maanta cibaadada banaanka ka ah oo inay cibaado sameeyaan ay ku adag tahay, cibaado qalbina ay ku adag tahay, cibaado daahir ahoo ficil ahoo rukuuc iyo sujuudna ay ku adag tahay iyo sadaqo, cibaado aqwaal ahoo khayrka inuu sheegana ay ku adag tahay, oo khayrkii markii carabkii laga hadlayana xumaan baa kasoo yaa shaqadiisuba ay tahay, afcaashuna inuu wax dhaco wax dilo ay tahay, qalbigana xumaan uu qalbiga ku hayo. Maxaad u malanaysaa? Soo khatar ma? Waa khatar wey. Allah idin barakeeya adduun iyo aakhiraba. Xubu taaca baa la yidhahda. Taacada maalintaad arto adoo taacada jecel, ogow Ilahay inuu khayr kula doonay. Maxaa ka mid ah khayrka? Inaad meelahan oo kala timaado. Hadda waa artay mararka qaarkood waxaad dhahdaan marka halkan oo kale soo gallo, dad baa caytama baad dhahdaan. Maxaad u malanaysaan meel khayr lagu hayo qofka caytamaya? Maxaad u malanaysaan? Ya meelsha khayrka lagu hayo isaga lama caynayo, lama aflagaadaynayo, isaga lama haysto, asaga loomaba socdo. Haddii la doono dad baa khayr loo sheegayaa, inuu iska tagana xaq buu u leeyahay, inuu iska dhegaystana xaq buu u leeyahay, yuusan jeclaanin. Laakiin hadduu cay ku darsado, macnaheedu ma garan? Macnaheedu waxaa weeye yani meesha tawfiiqda baa ka maqan, xumaantii qalbiga ku jirta baa banaanka usoo baxa. Marka xubu taaca, maalintaad aragto adoo taacada Ilaahay jecel, ogo waa doorasho Ilaahay. Walmuxaafadatu cala alfaraa'id, adoo weliba gaar ahaan waajibka ilaalinaya, waajibaadka ilaalinaya, waajibaadka salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka. Maalintaad aragto adigoo salaad lagugu imaanaynin, oon soon lagugu imaanaynin, oon zake xoolahaagoo zake gaadh lagugu imaanaynin, oo xajka haddii uu gaadho, waajibaadka maalintay waajib aad dushaada uu fuulo, maalintaad aragto adigoon ka gaabinaynin, doorasho weeye. Ogow, Allah baa kuu dooraye, Ilaahay ku xamdi. Waayo dad baan haysan. Thabaatu alqalbi cala addiin, maalintaad aragto fitantu markay dhacdo oo dadku ay tareennada ka daataan, adigoo sugan, istiqaamo lagaa helay, caqiidada ku toosan, diinta ku toosan, cibaadada ku toosan, daacada ku toosan, maalintaad aragto fitnadu markay dhacdo adigoo sugan, maalintaad aragto fitnadu meelo badan bay ka timaadaa, qaabab badan bayna fitnadu u dhacdaa.
Fitan kastoo dhaca, maalintaad aragto adoo fitantaa ka badbaaday, ogow Ilaahay inuu kula doonay subxana wa tacaala khayr. Ya Ilaahay khayr buu kula doonay, waayo qalbigaagu Ilaahay diinta ku sugay oo qalbigaagu Ilaahay iimaanka ku sugay. Dadkii kula midka ahaa ee kula ekaa, isku qayrka ahaydeen, iskuulka isla dhiganayseen, fitantii bay ku dhaceen. Fitan qabaliyay ku dhaceen hadday doonaan oo dad bay laayeen. Fitan diintoodii baa ka fidnooday oo salaaddii bay ka tageen. Mukhadiraad bay isticmaaleen, way ka faa'iidaysan waayeen wixii loo abuuray, way garan waayeen. Adu waad garatay wixii laguu abuuray, waajibaadkiina waad ilaalinaysaa, qalbigaaguna iimaanku ku sugay. Ogow, waa doorasho. Waxaan muxaadarada noogu dooray waxaa weeye kelimadu doorashaan in badan hadda maqalaa, laakiin inaan bal fahanno. War bal adigu waaba dadka la doortay ma ku jirtaa iskuma jirtid? Dadka la doortay horta adigu ma ku jirtaa? Oo adigu haddaabaad muslim tahay ood mu'min tahay ood waajibaadka ilaalinayso, ma og tahay in lagu doortay ummadda Nebi Maxamed inaad ka mid tahay calayhi asalaatu wassalaam? In lagu doortay horta ma ogta? Ya fatxu abwaab alcilmi walfahm. Doorashada waxaa ka mid ah in qofka Ilaahay albaabada cilmiga iyo fahamka u furo. Meeqa ayaa diintii ka dhaadhicila oo halkaa dhuunta ee u dhaafi la'da? Meeqa ayaana hal aayad iyo hal xadiid cilmigeeda u baxsanayn? 50 jir iyo 60 jir aan xalaal iyo xaalaan kala garanin oo islaam ku dhashay. Amaa adiga Ilaahay baa cilmiga kuu furay, fahamka diintana kuu furay. Saa ma ogtahay inay doorasho tahay? Haa, ogo, waa doorasho. Xubu alqur'aani waaldikri, qur'aankii baa lagu jeclaysiiyey. Markaasaad min alfaatixa ila annaas baad xifdiday, waaba lagaa adeejiyey qur'aankiiba, waa lagaa adeejiyey, waabaad jeceshahayba. Ogow inay doorasho tahay, waayo qofka loo xulo oo loo soo dooro kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala inuu jeclaado o aqriyo, haddii miyayna doorasho ahayn? Meeqaan kitaab kala bixin karin, hal aayad akrin karin? Ramadaan baa soo gelaya tusaale, ama waanu soo dhaafnay, meeqaan akrin? Meeqa jeer baad dhammaysay? Meeqaasa maanta asbuuc walba qur-aanka dhammeeya? Guruubyay ka wada furan yihiin ee internetka. Haddaa inaga dadka qaarkood, qaar inaga nagamida, hadday ku mashquulsan yihiinuun waa lays caayaa, TikTok baa layska caayaa. Hadday halkaa kuu taagan tahay, adeer, social media waxaa ku jira aalaaf mu'allafa, kumanaan gabdho iyo wiilal ka kooban oo asbuuciiba hal mar qur-aanka dhammeeya, haddayna ka yar dhammaynin. Hadda halka asbuucba hal mar qur-aanka dhammeeya, bar qaar baa saddexdii maalmoodba dhammeeya. Annagaa xafladooda ka qayb galla. Hanii'an lakum, hanii'an lakum, uma hanii'an lakum. Waa bogaadin, waa wax khibta. Laa xasada ila fi ithnatayn. Khibta waa dad la tamaniya ayagoo kale in lagaa dhigo. Marka xub alqur'aani waadikr, alibtilaa waxaa ka mid a doorashada. Qodob laga yaaba fahamkiisu inuu nagu adag yahay, in lagu imtixaamo waa doorasho. Kayf? Indhahay lagaa qaada doorashaa, oo inaad xubnahaaga qayb kamida aad weydaa doorashaa, oo cudurrada ugu waaweyn ee khatarta ee kansarka meelaha ugu wanaagsan jirkaaga inuu ku dhacaa doorasho ah, oo in caafimaadka lagaa qaado doorasho ah, oo in xoolo yari lagu haa, oo Allah wax bixiye ma waxbuu kuu waayay adugu inay doorasho taa kutusayaaye? Waa maya. Waxaa laga yaabaa salaad badan inaadan jannada ku gelin, soon inaadan janno ku gelin, laakiin waxaad jannada ku gelaysa ay tahay doorashada Alla uu kuu doortay in lagu imtixaamo, kadibna aad ku sabarto. Carruurtaa lagugu imtixaami, oo ninkiibaa kugu xumaani, oo gabadhibaa kugu xumaani, oo xoolihiibaa kugu yaraani, oo hurdadiibaa kugu yaraani, oo jirkaagaad qayb kamida waayi. Kullu daalika waa imtixaan. Laakiin markaad ad alxamdu lilah, iima aada waayine, Rabbiow waad igu imtixaantaye, waan kugu shukrin, Balaayo ka badan, balaayooyin ka waaweyn baad igaga xijaabaysaa. Huna ayaa waxaa leenahay waa doorasho, sidii Nabi Ayuub oo kale.